Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Saab TV. Barnaamijkeena Bandhiga ayaa toddobaadkan waxaa marti noogu ah Khadar Xuseen Daahir, Khadar Hayl. Khadar oo kusoo dhawo marka hore horta barnaamijka Bandhiga iyo Saab TV.
Waa dhawey walaal Hodan, aad baad umahadsantahay adiga iyo bahda Saab TV ba.
Aad baan anaguna kaaga mahadnaqaynaa sidaad nooga ajibtay inaad markaasi barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Wallahi.
Khadar Xuseen Daahir waa qoraa qora bugaag markaasi ka hadlaya taariikh iyo bugaag kaleba. Buugga Maguuraan ayaan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan barnaamijkeena Bandhiga Saab TV. Buuggan ayaa wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii iyo suugaantii Abwaan Cismaan Aadan Xuseen Askar.
Askari, Cismaan Askari.
Cismaan Askari. Taariikhdaas iyo buugga faca weyn leh, taariikhda faca weyn leh ayaan ku lafa guri doonaa intaan ku guda jirno barnaamijkeena Bandhiga. Marka hore Khadar soo dhawow, bal Khadar waa kuma, taariikhdaadii oo kooban?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhawey walaal Hodan, mar labaad aad baad u mahadsantihiin adiga iyo bahda Saab TV ba. Runtii waa su-aal ballaaran marka lagu dhahdo kumaatay bulshada u sheeg. Laakiinse waan soo koobaya.
Soo yara kooba.
Waqti anuu waqtiga inooga faa'iideynaya. Khadar waxa weeyaan da'dii dhalatay horaantii waqtigii dagaalada 1988ka dhalatay. Markii waxa weeye anigoo yaroo markaasuu dee bilo jira ayaa magaalada lasoo galay, ayaa dalka lasoo galay, inay ay SNM soo gashay. Deetana waxa weeye dhabarkaa laygula qaxay. Haddii adeegsa dee halkaasaan deetana noloshii qaxoontinimadii ayaan bartaa ka bilaabay. Halkaasa waxa weeye aan ku kaalin galay. Kadib waan soo noqonnay. Iskuulkayga hoose dhexe waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe Biyo Dhacayga Sare ama Sheekh Cali Ibraahim, dad qolofo sida u yaqaanay magaalada Hargeysa. Kii dhexana waxaan ku dhamaystay dugsiga Maxamed Cabdi Aliftoon ee isla magaalada Hargeysa isaguna. Kii sare isagana waxaan ku qaatay dugsiga sare Deebgurey. Intaa kadib waxaan u dhaqaaqay waxbarashada jaamacadda Hargeysa, ka baxay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Haatanna waxaan shahaadada labaad ama masterta oo gabagaba aan ka wadaa isla jaamacadda Hargeysa, kuliyadda sharciga, qaybta legal draft and legal studies la yidhahdo, iyo isla jaamacadda New Generation oon iyadana ka wado qaybta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Dhanka kale waxaan ahaa inta badan waxaan xiiseeyaa dhaqanka iyo taariikhda. For that sake baan inta badan wax uga qoraa inaan fanka iyo haddii iska leeyahay dhaqankii Soomaalida iyo waxyaalaha dabagalo.
Xaggaasaad ku yara
aan dabagalo. Markaas waxaan iba furay labadii buugga ugu horreeyey ee aan ummadda hor keeno. Kankii ka horreeyey waxaa la odhan jiray Hidde Side. Wuxuu ka hadlayay hees dhaqameedka Soomaalida, hees ciyaareed iyo hees hawleed. Hees hawleedkii waxa weeye hawsha ku qaban jirtay Soomaalidu iyo ciyaarihii dhaqanka ay Soomaalidu tuman jirtay ee dee baadi socda u lahayd ayuu koobsanayay.
ay Soomaalida hawsha ku qaban jirtay
Kan labaadna ee maanta hortiina yaalaana waxa weeyaan waa wuxuu ka sooyaalkii ballaadhnaa ee uu Allah u naxariistay Abwaan Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari ka tegey ayuu waxa weeyaan ayuu isaguna koobsanaya.
taariikhda.
Markaa Khadar markaan soo koobo waa miskiinkaa yar.
Khadar Khadarow, buuggani aad bay u badan tahay mawduucyadiisu, bal intaan ka gaadhno aynu markaasi bulshada u tafatirayna. Markaad buuggan qoraysay oo kale, waqti intee leeg bay qaaatay, maadaama buugga uu aada u weyn yahay, waxyaabaha ku jiraan ay aada u tiro badan yihiin?
Waa su-aal muhiima Hodanay. Runtii aan hore nooga hadlay habeenkan bandhiga buug oo kale. Buuggan wuxuu qaatay muddo 6 sannadood iyo badh ah Ayaan ururintiisu ay qaadatay.
ururintiisu.
Waxaan bilaabay horaantii 2013, waxaanu dhammaystirmay horaantii 2020, February 21-keedii 2020 baan ayaan daafuray.
ayaad soo bandhigtay.
Ayaan soo bandhigay. Marka 6daas sannadood buu qaatay. Wuxuu igu qaatay hawl ballaaran runtii, waayo waxaan ururinayay sooyaal ay Soomaali leedahay oo qof waliba uu in yar hayo.
Kaana horreeyey oo wax markaasi Waqti horaa.
igana horreeyey. Markaa dee culeyskiisa waa dareemi kartaa. Waxaan booqday markaa dhulal badan. Waxyaalahan dee meelahan booqday waxaa kamid ah dee Radio Muqdisho oo kale. Markaan Radio Hargeysa wixii aan ka helay ka helay, maadaama abwaanku uu dee suugaantiisu ay filiqsanayd.
Ballaaran
Waxay qasab igu noqotay inaan booqdo markaa dhulkii uu abwaanku suugaantiisu taalay oo dhan. For that sake baan u booqday
Radio Muqdisho.
Radio Muqdisho. Markaa suugaantii kale abwaankii halkaa taalay. Sidoo kale waxaan xidhiir la sameeyey Radio Jabuuti baan isagana xidhiir aan sii badnayn la sameeyo dee wixii halkaa yaallay, inkastoon xaggaa u badnayn, laakiin haddana oo dee wixii sii badnayn aan ka helay Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho iyo dee abwaanintii iyo soo ineen fanaaniintii ay wada noolayn aan ka helay. Laakiinse haddana waxa weeyaan waqtiga intaa leg Iyo hawsha intaa lagu qaatay.
Oo dee Sababtayba dee dadkii waxaan markaasi jilay oo abwaanku dhibay badankooduna inay ahaayeen dad markaasi.
Ha, dad waxa weeye tago dee waxa weeye intoodii badneed dhimatayba. Marka hawshaa culus ayaa qaadatay waxa weeyaan in 6daas sano iyo barhkaas aan ururiyo Aan ururiyo.
aada ururisid hawshaa ku jirto.
Waxaana ii fududeeyey qoyska abwaanka oo wax badan hayay, gaar ahaan inankiisoo la dhaha Maxamed Cismaan Aadan, Maxamed Cismaan Askari, ayaa markii ugu horreysay buugga bilaabay waqti fog ururintiisa. Deetana isagoo suugaanta inteedii badneyd haya ayaanu kulannay 2013-kii. Markii aanu kulannay buu ii igmaday markaa inaan buugga anigu qoro.
Aada qorto.
Maadaama buugaa kale markaan gacanta ku hayay oo uu arkay ayuu yiri, ayuu inaan kan qoro ayuu ii igmaday. Saasaan markaa wixii uu hayana kala wareego, intii badnayd baa ahayd, intii dambana aan u wada raadinay. Markaa maxsuulka 6 sano iyo barhka qaatay wey buug.
Barka waa kaas ka soo baxay buuggaasi markaasi taariikhda ku duwantahay bulshada la horkeenay.
Aad baad umahadsantahay.
Bal waxaad in yar noo faahfaahisaa oo kale dhalashadiisii iyo kacaamidii abwaanka oo kale, bal in yar dul istaag.
Allah yacisig, waa su-aal muhiima. Abwaan Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari, 1938-dii ayuu ku dhashay horta miyiga magaalada Hargeysa. Halkaasuu ku kaalin galay, uu ku kacaamay markii hore isla miyiga. Markaa noloshii miyiga ka aloosnayd ee dadka reer baadiyihii ay waxa weeye halkaa ka jirtay ayuu la falgalay, hadday tahay xoolo raacid, hadday tahay dhaan, hadday tahay haddii iska leeyahay hawlihii dee reerka oo dhan ee miyiga la qabanayo dhan ayuu la falgalay oo ku kacaamay.
Hadday tahay miyiga laga
Kadib wuxuu noqday intii uu halkaa joogay isagoo yarba oo uu yaraan kaga yimid, haddana wuxuu noqday nin heelamaal ah oo caan ku ah ciyaaraha dhaqanka deegaankii markaa uu joogay, oo waxa weeye markiiba halabuurnimadiisiiba dee ayaa soo ifbaxaysay oo dee waxa weeye dee soo curjinaysa isaga. Deetana markiiba heelamaal buu noqday ciyaaraha dhaqanka.
Ciyaaraha dhaqanku ku fiicnaaday markii.
Ayuu ku fiicnaaday. Deetana isagoo ciyaarihii dhaqanka iyo deegaankiisii caanka ah ayuu waxa weeye kasoo gudbay deegaanka miyiga, wuxuu yimid magaalada 1952-dii markii ugu horreysay, oo walaalkii oo isaga laftiisu abwaan ahayo, Axmed Aadan Xuseen, Axmed Masri la oran jiray, oo magaalada deganaa ayuu u yimid. Halkaasuu markaa ka bilaabay waxa weeyaan malcaamad inaan ayuu ka bilaabay malcaamad qur-aankiisii iyo waxbarashadiisii ugu horreysay, oo waxa weeye tudadban ahayd iyo dadka waaweyn ahayd ayuu halkaa ka bilaabay ilaa dugsiga fasalka lixaad meelaha ka gaadhay. Aan soo wado, 1956-dii ayuu Cismaan markaa kusoo biiray caalamka fanka ama suugaanta, markaasoo ay aroosnayd dabayshii gobonimo doonka ee Soomaalidu. Halkaasuu markaa ka bilaabay inuu waxa weeye la dagaalamo gumaystihii Ingiriiska ee waddanka haystay, suugaan kula dagaalamo.
oo suugaantiisa kula Dagaalamo.
Wuxuu qayb ka noqday xisbiyadii inay dalka markaa ka jiray, xisbigii SNL USB ayuu dhalinyaradii xisbigaas ayuu waxa weeye ayuu ku biiray. Deetana wuxuu noqday hormuudkii xagga dhaqanka iyo wacyigelinta ee xisbigaas.
ee bulshada
Wuxuu markaa tirin jiray suugaan uu ku daruurayo ama uu ku waxa weeye uu u daruurayo gumaystihii Ingiriiska oo inuu dhibaatooyin waddanka ku hayo in layska eriyo, uu bulshada ku dhiirigelinayo.
Ku
Waxaan ka soo qaadan karnaa isagoo mar waqtigaasoo kale geeraar uu tirinayo uu lahaa: "Sidii geel tigaad cunay, sidii geel tigaad cunay, qaadka ha u tutuubina ee isku tiirsaday, waryaan la kala tegin." Deg. Yani wuxuu odhanayaa tawfiiq iyo heshiis qoladii labaa calankoodu taagnaa buu lahaa.
Isagoo markaa
Tawfiiq iyo heshiis qoladii lehbaa calankoodu taagnaa, sidii geel tigaad helay, qaadka ha u tutuubina ee isku tiirsaday, waryaan la kala tegin.
calankoodu
Marka wuxuu bulshada ugu baaqayay in la isku tiirsado gumaystaha maxay gaashaanka lagu daboolo.
inay isku tiirsanaadaan markaas dhinac looga soo jeesto.
Halkaasuu markaa kasoo hana qaaday, fankiisu kasoo socday. 1959-kii waxaa keentay in wacyigelintii uu jeedinay bulshada u jeedinay awoodeed in Ingiriisku uu xabsiga u taxabo, uu xidho. Markaas dee suugaantiisii markii uu qoonsaday ayuu xidhay. Xabsiga Madheeraa lagu xidhay. Markaas mudda markaa ayaabuu Ayuu xidhnaa.
Xidhnaa.
Odayaal reer Hargeysa ayaa deetana waxay ka howlgaleen sidii loo soo dayn lahaa.
Sida loo soo dayn lahaa markaas.
Looyar bay u qabteen Hindiya. Odayaasha waxaa ka mid ahaa inay Maxamuud Xiiri oo ah Aadan Siire abihii baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Garyare, Xaaji Cabdi Garyare, oo inay Maxamed inay Cabdikariin Maxamed Iid awowgii ahaa, Cabdikariin Maxamed Iid talo awowgii ahaa.
Dadkaasi markaasi ayaa ka qayb qaatay.
Haa, awowgii ahaa. Dadkaasaa ka qayb qaatay in la soo daayo. Marka waxay ku yidhahdeen, looyarkii wuxuu ku yidhi, si lagu soo daayo waxaad sheegatay inay da'daadu 18 jir ka yartay. Ma wuxuu kaga jawaabay markaa murti dhaxalgal noqotay. Wuxuu yidhi, haddii aan dalkayga xabsi ugu badheeri waayo, maxabad baan ugu badheeri. Haddaan xabsi Xabad baan ugu bareeraya, haa.
Dalkayga ugu bareeri waayo aan kaga boqo.
Deetana uu diiday, saas xukunkii ugu dhacay. Markii dambe laakiin waa la iska soo daayay oo Ingiriisku iska soo daayay maadaama da'diisu ay yarayd. Markii markaa xornimada la qaatay, haddaan dee soo yar socdo, waxaad weydiisay moogtay dhalashadiisa iyo siduu soo kacaamay.
Haa, iyo waqtigii markaasi kacaamidiisii abwaanka.
Haa. Haa, markii markaa la qaatay xornimada 1960kii, Cismaan wuxuu kaga qayb galay suugaan oo markaa ku nooleynayay calankii iyo dowladnimadii dhalatay. Habeenkii 26ka Juun wuxuu ka tiriyay laba heesood iyo geeraar uu ku sheegayay dhibtii loo soo maray iyo maanta farxadda iyo riiraynta ay Soomaalidu taagantay calanka dartii. Haddaan wax ka soo qaato geeraarka oo kale, wuxuu ku sheegayay dhibaatadii lasoo maray. Deetana wuxuu sidii laynoo xumeeyey xiirayo xiiray, markaa wuxuu ku halqabsanaya inay Aadan Siire aabihii buu ku halqabsanaya sida loo badinayo. Marka sidii laynoo inay xumeeyey xiirayo, xumaantii laynoo geystay xiirayo, wainagii maxay sidaa ka badheedhnay xiirayo, si aad xoolahaagii uga dhiibtay xiirayo, wainagaa ka xorownay xiirayo.
Markaa suugaantaas halkaa mariyay.
Ha, xagga heesaha laba heesood buu habeenkaa tegey. Haddaan kusoo dhawaado oo iyana waqti badan kaa qaado, haddaan kusoo dhawaado labadaa heesood, mid waxaa qaaday Maxamed Yuusuf Xadi, midna waxaa qaaday Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa habeenkaa meesha ka qaaday. Maxamed Saleebaan, Maxamed Yuusuf Cabdi wuxuu lahaa: caawiya calanka, caweyska iyo doogga, quruxdayna casuuntay, caqligeena ka weyna, caadilow mahadda.
Caadilow mahadda.
Ha. Markaa waxa weeyaan halkaasuu markaa kasoo bilaabay. Dee markii dambe xornimadii baa la qaatay, fankiisi baa markaas Ayaa halkaa kasii hana qaaday, wuu sii waday.
sii hana qaaday.
Wuxuu sameeyey riwaayado iyo suugaan uu ku gubaabinayo markaa Soomaalida dowladnimada ugu gubaabinayo. Haddaan soo yar qaato, waxa ugu horreysay markaa 1962kii dowladdii Soomaaliyeed dhibtii lasoo maray intay wuxuu arkay dowladdii Soomaaliyeed la doortay inay wixii lasoo marayba inta ka baydho waddo kala qaaday oo musuq maasuq iyo wax istabamarin iyo markiiba dee bedka la keenay.
Dhinac kale u booday.
Ha, riwaayad buu sameeyey markaa la odhan jiray Ilaah Rabbi weyna gargaare innagaan garanayn, uu kaga sheekeynayo in waddadii saxda ahayd laga baydho waddo kale la qaaday dowladdii.
la maray
Iyo markaa dadka wuxuu ugu baaqayaa ha lagu soo noqdo waddadii saxda ahayd, tubta saxda ah, si loo tanaado oo barwaaqo sooro barwaaqo loo gaadho, waddadii saxda ahayd kusoo noqdo.
Aynu Waddadii gumaystaha uga soo baxno.
Riwaayadda markaas waxaa inay fanaaniin badan baa ku jirtay. Shamis Abokor Ismaaciil, Guduudo Carwo ayaa ku jirtay. Haddii digsile waxaa ku jiray inay Dararam leh, fanaaniin badan baa ku jirtay. Markaas riwaayadda waxaa kamid ahayd heesaha ku jira, waxaa kamid ahaa Maxamed yaa Maxamed magantaa baanu nahay yaa Maxamed. Markaa wuxuu Ha, qasiidadaasaa ku jirtay.
Markaa qasiidadaasi.
Waxa kale oo uu ineen waxa kale oo markaas uu sameeyey hees suugaan kale oo uu ku waqtigaa ugu goodinayay in Soomaalidii kale la xoreeyo, Kenya oo kale. Waa tii dee Ingiriisku raaciyey Kenya oo dee waxa weeye marka xornimada siiyey.
Markaas Iyadana dee la
Ha, markaa isagoo dadka gubaabinaya wuxuu lahaa NFD waa dhulkayga, isaga laftiisaa qaaday, NFD waa dhulkayga, anaa u dhashoo ku dhaarta, haddaan dhaqso looga guurin inaan ku dhintaan ku dhaartay.
Marka iyagana xaggaas olole uga waday.
Ayuu halkaasuu olole ayuu uga waday. Markaa dee wuu soo socday.
Dee saasuu markaasi ku ku taaba qaaday fankiisu iyo suugaantiisu baynu odhanayna.
Saasuu saasuu kusoo taaba qaaday, ha. Suugaantiisu,
Heeso badan buu markaasi abwaanku sameeyey. Walow aan jeclaan lahaa qaar ka mida markaasi inaynu bulshada la wadaagno, inkastaynu ka cudur daaranayno markaa malaha muuqaaladooda inaan la helaynin. Heesta Dardaaran oo kale, riwaayaddii ku jirtay iyo bal dadkii ku jiray oo kale.
Heesta Dardaaran waxaan u fahmayaa inaad ujeedo heesta haddii is leeyahay dayaxii iftiimow balaan kula dardaarmay duushaya allow nabada qoraxduna dalaalimo soma. Heestaasi waxay ka mid ahayd hees riwaayaddii la odhan jiray Waraf iyo Shimbiro War Iskuma Hayaan, oo sanadii 1978kii abwaanku soo saaray. Riwaayaddaasi waxay ahayd riwaayad ballaaran oo gaadhay guud ahaanba waxa weeye Bulshada Soomaaliyeed.
bulshada Soomaaliyeed.
Yacnihii riwaayadihii waqtigaa la curiyey calanka u qaatay ay noqotay. Sababtay saa u noqotayna waxay ka socotay marka koowaad qiso dhaba oo soo dhulka Soomaaliyeed ka dhacday bay ka hadlaysay, qiso dhaba jacayl ah oo dhulka Soomaaliyeed ka dhacday ayay ka hadlaysay oo sawiraysay. Qisadaas ama sheekada waxaa abwaanka uga sheekaysay gabadh la odhan jiray Maryam Cumar Cali Aaryan, Allah u naxariistee, oo reer Boorama ahayd, bardhowe dhimatay, Allah u naxariistay, oo aad u jeclayd fanka.
Markaa fanaanada
May, waxay gabadh fanka aad u xiisaysa Waxaa abti u ahaa, Allah u naxariistay, abwaankii weynaaye Xasan Sheekh Muumin.
ayay ahayd.
Marka gabadhaasoo u shaqayn jirtay Somali Airline ayaa abwaanka sheekada uga sheekaysay. Iyadoo waxay leedahay waan joogay meeshii qisadu ka dhacday. Waxay ka dhacday garoonka
Diyaaradaha.
Diyaaradaha ee Muqdisho ay ka dhacday. Inan iyo inan intay axdi dhigteen, deetana inanku uu dibadda qabanayo. Dibadda markuu qabtay, iyaduna sugaysaa. Siday u sugaysay, markii uu soo noqday isagoo gabadh wata Ayuu soo noqonaya.
Ayuu soo noqonaya.
Gabadhii markaas dee halkii waxay ku sugaysay airportka iyadii qoyskoodii, isa gabadh baaba la socota ninkii, halkii bay ku dhacaysaa, koomi galaysa.
Qisaad xanuun badan.
Way joogtay markaa gabadhu inay Maryam siday abwaanka markay uga sheekaysay ay wax weeye u sheegtay meeshay joogtay.
Markaa Qisada goobjoog bay ka ahayd.
Qisaday goobjoog ka ahayd. Deetana qisadii baa Maryam ku adkaatay Ha, ay u joogtay in badan bay.
oo taabatay.
Deetana abwaanka heshay. Markaas waxay dooratay inay Cismaan Askari uga sheekayso. Cismaan Askari baa markaa markii dambe ay la kulantay bay uga sheekaysay qisada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasaa dhacday. Dee bal Abu sheeko inay riwaayad inaynu ka samayno ayaan jeclaysay inaad adigu riwaayad ka samayso, adaan ku doortay.
Bal waxay abwaannimo kula
Marka isaguna sheekadii markuu qaatay, dee wixii kale qurxina
iyo dee suugaantiisiiba markaasi Ayuu ku
Ayuu ku daray. Tii abwaannimo ayuu ku daray. Deetana markan heesto Dardaaran, riwaayaddu markaa taasay ahayd, heese badan baa dee ku jiray.
Heese badan baa ku jiray. Markaa micno badanna way ka hadlaysaa.
oo Waxa riwaayadda markaa hogaaminayay, waxa riwaayadda waxa kale ee aadka u qurxiyay dee dadka inay Soomaalida aad u soo jiidato keenay, waxaa isugu tegey xulkii hoblada waa beri oo dhan baa isugu tegey.
Oo markaasi ka qayb qaatay.
Ha, waxaa xidig iyo xidigta koowaad jilay inay Saare Axmed Jaamac iyo Xasan Samatar. Xidig iyo xidigta labaad waxaa jilay oo kaalinta uga adag qaatay Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah u naxariisto, iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Oo Shankaroon waxay jilaysay kaalin adag oo had iyo jeer adag gabadh inantii dee inantii dhabada seeganayd, inan Soomaalida oo dhabada seegan ay jilaysay.
Oo markaasi Maraykanka ka habowsan.
Marinka ka habowsan. Deetana waxay qofka mar kasta ay hawsha riwaayaddu ay wax weeye ku dhacaysa ee adeegsaday dee riwaayadda dee meelaha laga bilay Waxaa ka mid ahaa dadka jilay, waxaa ka mid ahaa Micaad Miikan oo siiya, Allah naxariisto.
Dhacaysay. Miisaanka u yeelaya markaas.
Yani jilayaashoo kale dee jilayaasha xulka baa isugu tegey: Micaad Miikan oo siiyey, Boon Xirsi, Cismaan Askari laftiisa, Maxamed Cali Kaariye, Yuusuf Aadan Allaale, haddii is leeyahay inay Caasha
Dadkii markaasi xulka ahaa ee riwaayadaha qiimaha leh looga
ee riwaayadaha qiimaha leh jiri jiro dhan ayaa isugu yimid riwaayadda. Taasi markaa waxay ka dhigtay riwaayad maxay?
Kacdo oo bulshadiina markiiba
kacdo oo bulshada gebigeeda qabsata. Waxaana noqotay waxaana keentay markii dambe, markii dad laga waxa weeye dadkii ka xiisa goyn waayeen ee fanaaniintii dhigaysana daaleen, ay yidhahdeen waanu daalay, dadkiina dee waxa weye riwaayaddii doonayaan, waxay keentay markii dambe in la goosto in lagu qoro inay xidigta, inay wargeyska Xidigta October la odhan jiray, in si taxanaa lagu soo saaro si dadku bartaa uga akhristaan. Tii haddana markii dambe waxaa la keenay in buug laga qoro.
Ka qora.
Ha, buug in laga qoro riwaayaddii. Markaa saddex riwaayad ba buug laga qoray. Inay riwaayaddii Xasan Sheekh Muumin ee la odhan jiray Shabeel Naagood iyo Indha Sarcaad oo Cali Sugulle lahaa iyo Warfiyo Shimbir War Iskuma Hayaan Oo ay heestani ku jirto Cismaan Askari lahaa.
Heestan War Iskuma Hayaan. iyo qisadan markaasi aynu imika
Iyo qisada aynu ka sheekeyno. Heestu markaa waxay ku jirteen riwaayaddaas, waxaa wada qaadaya markaa Xasan Aadan Samatar Iyo Sahra Axmed Jaamac.
iyo Sahra Axmed. Ilaah u naxariisto. Aad bay u fara badan yihiin, Khadar, oo mawduucyada buuggu. Waxaan maqlay oo kale abwaanku inuu dhinaca maamulka kooxaha fanka markaasi kale oo ku fiicna. Balka qora ahaan adigoo buuggii u dhabagalay taariikhda abwaanka, maxaad ka leedahay?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Hodanay. Abwaan Cismaan Askari markaynu ka hadlayno, intii aan ururinayay taariikhdiisa waxaan la kulmay inta ugu badan intii noolayd waxa weeyaan halabuurkii iyo fanaaniintii iyo jilayaasha ay soo wada shaqeeyeen. Waxyaalaha isku raaceen ayay ka mid ahayd inuu aada ugu fiicnaa maamulka Cismaan Askari. Maamulka markay noqoto inuu aada ugu fiicnaa, la majeeran jiray, waxaaba lagu naanaysi jiray Cismaan Sharci. Xagga maamulka waxaa markay noqoto Cismaan Sharci, oo yacni waxa weeye qof maamulka iyo sida sharcigu iyo wax ku hogaamiya ayuu ahaa. Markaa naanaysta Cismaan Sharci inay ula baxdo
Ula baxo de waxaa keenaysa maamul wanaagii
inay fanaaniintii iyo dee dadkiisii ula baxaan, koox iyo kooxihiisii inay ula baxaan, maamulkiisa keenay. Tusaalahaan markaanu soo qaadano markii ugu horreysay xagga kooxaha fanka waxa uu ka bilaabay oo isagu aasaasay ururinteeda iyo maamulkeeda iyo haddii is leeyahay macallin uu ahaa kooxdii la odhan jiray Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo 1964-kii La aasaasay.
la aasaasay.
Kooxdaas waxay ku aasaasantay markii ugu horreysay abwaanku isagoo oo ku jira kooxdii Walaalaha Hargeysa oo Hargeysa jooga ayaa waxaa dhacay dagaalkii 1964-kii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya markaa curdina iyo Itoobiyada dowlad guun ahayd ayaa isku dhacay.
Ayaa isku dhacay.
Markaa dadkii Soomaaliyeed meel ay joogaanba, waa waqtigiina dee wadaniyaduna ay dadka madax marsanayd, dagaalkii iyo halgankii baa loo dhaqaaqay dadkii Soomaaliyeed. Abwaanku markaa wuxuu sameeyey hees la yidhaahdo Geeshkaygu Guulaysta.
Geeshkaygu Guuleysta.
Geeshkaygu Guulaysta.
Oo wadaniya markaas.
Oo waxa weeye waa halgan iyo gubaabo heestu, halgan iyo gubaabo weeyaan. Wuxuu ku gubaabinayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ciidamada ku jira halganka inay dagaalka ku jiraan. Markaa heestaasuu sameeyey, waxaa qaadaysa Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Heestii waxaa noqotay heestii heesihii waqtigaa la sameeyey lambar ka ku qaadatay ee waxa weeye barteedii abaartay.
Iyo halkii looga baahnaa.
Haa, gashay. Ciidankii baa ku dagaal galay. Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo qaadaysay waxay qaadatay bilad geesi baa lagu siiyey. Wariyihii sheegayey ee heesta markii dee la saarayay ee dee la gubaabinayay Sheegayna isagana bilad geesi baa lagu siiyey.
sharaxayay.
Abwaankii markaas oo Cismaan Askari ahaa ayaa inayan horta janankii ciidamada, Jenaraal Daawud, ayaa yidhi markaa ninka heestaa sameeyey baan doonayaa.
Sameeyey. Allay keen.
Halay keeno. Isaga iyo Baxsan oo heesta qaadaysa qaada ayaa diyaarad loo soo diray. Hargeysaa laga qaaday, Xamar baa la geeyey. Labadoodii oo wada socda ayaa Xamar la geeyey. Waqtaa markaa iyadii dee bilad geesida la siiyey. Cismaan wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaad la shaqayso. Ma waxaad ku shaqaynaysaa shicib ahaan, adigoo shicib ah, mise ciidankaad gelaysaa? Ciidankaan gelayaa buu. Wuxuu ku qaatay markaa darajo alif ah oo waqtigaasi loo qaataba ay adkayd. Abaalmarin uu ka dhigay heestaa darteed ayuu ku qaatay darajo alif aba. Alif baan ku siiyey buuri, adigoo ciidanka hore uga soo tirsanayn. Alifka aan ku siiyey markuu siiyey, ciidankiina ku daray buu ku yidhi, waxaad aasaastaa koox
Ciidan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku hawlgasho oo ka shaqeysa, waxa weeye si ay u gubaabin lahayd ciidanka iyo arrimaha Fanka waa koox faneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yeesho.
Oo markaasi fankii salka ku haysa.
Markaa Cismaan Askari, Allah u naxariistay, tii buu ka hawlgalay. Isla markiiba wuxuu helay dad badan buu ciidanka dhexdiisii ayuu ka helay. Abwaaniinta markaa uu ciidanka dhexdiisa ka helay uu kooxdaa ku asaasay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Ciise Singo, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Kaariye, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Tukaale Cismaan, waxaa ka mid ahaa Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab.
Dadkaasi markaasi iyaguna abwaaniinta
Waxaa ka mid ahaa xagga jilayaasha Meecaad Bigane Obsiye oo isaguna waxa weeyaan
Iyaguna markaa dadkaasi kooxda lagu dhex sameeyey.
Kooxdii, haa, dadkii ciidanka laga dhexlay ee Kooxda ka mid noqday.
Ee kooxda ka mid noqday.
Xagga fanaaniinta, Cumar Xasan Rooraye oo waxa weeye noqday markii dambe arbaha kooxda noqday, xidiga kooxda ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo markii hore isaga Hargeysa ka wada tegeen, oo iyadoo aan ciidanka ku birin laakiin se ula shaqayn jirtay iyadoo shicib ah kooxda la shaqaynayso, kooxda ka mid noqotay.
Koox ahaan ula shaqeynaysa.
Waxaa ka mid ahayd Faaduma Cali Jaamac Nakruuma oo iyaduna waxa weeye kooxda koox iyaduna ciidanka dhexdiisa Ha, ciidanka dhexdiisa oo iyadoo de markaas ineen ardayda halkaa ciidanka dhexdiisa laga qaatay.
ka tirsaneyd.
Waxaa anay haddii is leeyahay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Waxaa ka mid ahaa, haddii is leeyahay, Faarax Guule Samatar. Haddii is leeyahay waxaa ka mid ahaa oo mar dambe kusoo biiray abwaaniinta, marka dambe kusoo biiray ka mid ahaa Yuusuf Aadan Allaale oo abwaan Cismaan Askari laftiisa ay walaalahaayeen. Waxaa ka mid ahaa haddii is leeyahay aad bay u fara badnaayeen
Dadkaasi markaasi kooxdaasi weliba dee Badankooduna ahaa xulkii markaasi bulshada riwaayadaheeda halka.
Marka dadka xulka oo dhan. inay fanka. Marka dadka xulka oo dhan ayuu kooxda ku asaasay, hadday xagga abwaanada tahay, hadday xagga haddii is leeyahay inay fanaaniinta tahay iyo haddii ay tahay xagga jilayaashaba. Deetana kooxdii waxay noqotay, isagaa macalina u noqday, guddoomiyena u noqday. Waxay noqotay markaa kooxihii ugu xoogga weynaa dalka inay qabsataba.
Ugu xoogga.
Riwaayaddii ugu horreysay markaa kooxdu ay jisho ayuu sameeyey si kooxdii usoo baxdo oo dee ay loo arka kooxdii bulshadii iyo kooxdii laysku baro.
Oo loo barto.
Riwaayaddii ugu horreysay dadka iyo kooxda iyo bulshada iyo laysku barayay dadka ayuu sameeyey. Riwaayaddaa waxaa la odhan jiray Maanta iyo Fadhi Ah. Waxa uu kaga sheekeynayaa waxa weeye dee xaaladdii dagaalka waqtigaa oogneyd, yacni maanta aynu xaaladda ku jirno ayuu fadhinay inoo yaallaa Soomaaliya buu lahaa.
Iyaad markaasi ololaha jiray marka.
Ololaha jiray. Deetana taasuu ku guwaabinayay. Dhinaca kalena waxay ahayd waxa laysku barayay ciidanka iyo dadka ayaa lagu walaalaynayay, yacni dadka waxa lagu tusayay waxa uu ciidanku qabto iyo inuu ciidanka iyo dadku walaala yihiin.
Oonay wax markaasi iska soo horjeedaan.
Ha, tusaale ahaan markaa waxayna tusaa waxaa ku jirta heesta Shicib iyo Wanaagsan, shicib iyo wanaagsan walaalayaalow,
Heestaas ku jirtay.
Heestaasaa ku jirtay.
Laakiin waxaan jeclay, Khadaro, inaynu soo qaadano heesta Geeshka Iyagoo Guuleysta.
Geeshka Guuleysta.
Oo markaasi heesta uu abwaanku markaasi ku qaatay iyo sheekada aynu kasoo sheekaynayba. Taasaan jeclay mar kale bal inay bulshada intay garanaysa dhagahooda xasuusato, inta kale aan markaasi garanayna qiimaha ay heestaasi lahayd ayna la yara dhegeystaan. Waxaan jeclay, Khadarow, bal inaad halkaas kooxaha iyo Inkastoo aanay taariikhdu intan ku koobnayn oo dee kooxo badan uu soo maamulay abwaanku, inaad halkaas iyadana nooga sii yara la fikirto.
Kooxda xoogga dalka markii waxa weeyaan kooxdii xoogga dalku dee ay hirgashay 1969-kii, dee waxa dhacay afgembigeen kacan uu dee Maxamed Siyaad Barre ciidamadu ay afgembiyeen dowladdii sifilka ahayd ee markaa jirtay. Kadibna 1970-kii ayaa 1971-kii aan idhahdo ayaaba ciidankii ama waxa weye kacaankii uu damcay in kooxaha la mideeyo, la sameeyo koox weyn oo qaranku uu leeyahay. Then kooxihii markaa jiray, kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxdii inay Raadiyo Muqdisho iyo kooxdii Raadiyo Hargeysa oo Walaalaha Hargeysa la odhan jiray, saddexdaas ayaa la isku daray 1971-kii, waxaana loo bixiyey Waa Beri. Waa Beri koob iyo labaatankii Ayaa ahaa bishii koowaad 1971-kii ayaa la aasaasay Waa Beri.
Kooxda Waa Beri halkay ka timid markaasi ayaa noqonaysaa? Ayaa la aasay kooxda Waa Beri.
Magaca Waa Beri markaas ee waxa weeye kooxdu ay waxa weeyaan Magacan de Waa Beri waxa bixiyey sida abwaaniintu ay sheegeen iyo dadkii waqtigaa waxa weeye joogayba ayay sheegeen.
ku kulantay.
Waxa isla markaana uu abwaanku waraysi 1987-kii laga qaaday uu ku sheegay magaca Waa Beri waxa bixiyey isla abwaanka
In markaa taariikhdiisa maanta halkan.
Cismaan Askari. Dina Cismaan Askari wuxuu ka mid noqday saddex kooxood baa Waa Beri loo qaybiyey. Markii anay Xamar la joogay qayb ka mid ah ayaa madaxa looga dhigay markii koowaad oo uu qabsaday. In yar kadibna waxaa loo soo bedelay isagii koox kale oo uu wato Hargeysa si uu u dhiso waxa la dhahdaa kooxda Waa Beri Hargeysa.
Kooxda Waa Beri Hargeysa.
Ha, kooxdii Waa Beri Hargeysa markaa waxaa dhidibada u taagay oo dhisay Cismaan Aadan Cismaan Askari. Dadka markaa kooxda Waa Beri Hargeysa lagu bilaabay ama abwaaninta lagu bilaabay iyaga laftooda iiga warramay waxaa ka mid ahaa adeeg ee halkan markii dambe laisku ururiyey lagu bilaabay waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Dacar oo markii hore ahaa waxa weeye dee Walaala Hargeysa ahaa, laakiinse markan dambe Waa Beri Hargeysa dadkii ahaa Oo isaga laftiisu iga sheekeeyey ayaa ka mid ahaa.
Halkan kooxda ka noqday iyagu. laga dhigay Noqday.
Waxaa ka mid ahaa Muuse Cali Faro haddii isley, waxaa ka mid ahaa Sahre Axmed Jaamac oo waxa weeye fanaaniintii Halkan loogu yimid ahaa.
Iyaduna ka mid noqotay Waa Beri Hargeysa.
Waxaa ka mid ahayd Aamine Cabdullaahi Xirsi. Way badnaayeen. Qaar badanoo dee waxa weeye la socday abwaankuna way jireen.
Way jireen.
Xitaa waxaa ku jiray abwaan Doodaan oo kasoo raacay Xamar, kasoo raacay abwaan. Markaa koox ballaaran ayuu markaa guddoomiye u noqday, horjoogo u noqday, horjoogaha Hobolada Waa Beri ayuu noqday ee Hargeysa, Waa Beri Hargeysa.
Waa Beri Hargeysa ayuu Markaasi u noqday.
noqday. Halkaasuu maamulka kasoo haddana uu kooxdii Waa Beri Hargeysa ka dhisay ilaa markii dambe waxa weeye ay kusoo biireen kooxdii dee Xasan Ganay iyo haddii adeegsan leeyahay dee inay abwaanin badan iyo kooxdii ballaaratay.
Maamulkii. Koox way noqotay.
Koox weyn noqotay. Deetana 1976-kii, horta intaan 1976-kii la gaadhin, wuxuu isaga iyo Idris Cigaal Nuur oo markaa isaguna haystay idaacadda ayaa wada shaqeeyey. Deetana waxay ka wada shaqeeyeen sidii loo dhisi lahaa inay waxay dhahdeen aynu u dhisno oo sida Maxamed Aadan Dacar weliba ii sheegay fikirka Cismaan Askari la yimid, aynu dhisno, aynu abwaani fanaaniintan aynu u dhisno meel la isugu yimaado. Kadibna waxaa
Oo markaas ay riwaayadaha ayaa ku jiraan.
Iyagii baa la abaabulay, waa la isku keenay, waa lagala tashaday, waxaa la dhisay meesha imika la yidhahdo guryaha Hobolada Waa Beri ee ku taala halkan Goljanno ku taala. Ayaa la dhisay.
Halkaasaa la aasaasay.
Marka at that time uu maamulka uu kooxda maamulayay Cismaan Askari ayaa guryaha la dhisay. In yar kadib haddana isagii Idris Cigaal Nuur haddana waxay u hub qaateen in wadanka in Hargeysa loo sameeyo tiyaatar. Taladii ayay ula tegeen guddoomiyihii magaalada markaa Bilo Rafle, Allah u naxariistay, oo dee nin wanaagsan ahay, dee taariikhda maanta Hargeysa ku suntan oo Hargeysa inteeda quruxda maanta Hargeysa leedahay dee sameeyeyba, ayay ula tegeen Cismaan Aadan iyo Idris Cigaal Nuura wada socdaa. Deetana isaguna fikirkii buu soo dhaweeyey, waa la isla qaatay.
Waa loo dhisay.
Halkiiba tiyaatarka Hargeysa maanta aynu xaaladiisa ka warhayna dee waxa weeye ganacsada la siiyey ee dee taariikhdu sameeyey aynu ogeyn ayay fikirkiisii ay la yimaadeen Cismaan la yimid, inay Idrisna uu la tegay ay iskula yimaadeen Ayuu ku hirgalay tiyaatarkaasi.
Markaa uu ka yeelay.
Tiyaatarkii baa dhisay. Markii tiyaatarka la sameeyey ayaa markaa waxaa yimi in kooxihii maxay ahayd in la sameeyo markaas maareeyaha tiyaatarka loo bedelo, in la sameeyo maareeyaha tiyaatarka waxa laga dhigay Idris Cigaal Nuur, maareeya ku-xigeenna waxaa laga dhigay Cismaan laftiisa. Halkaasay markaa kasii socotay ilaa markii dambe dee waxa weeye la bedelay oo isagu weligiiba wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka maareeyaha tiyaatarka Hargeysa.
Ayuu ahaan jiray.
Ayuu ahaan jiray. Ayuu ahaan jiray.
Marka maamulka ayaa intaas oo dhan waxayna geliyey maamulkiisa.
Maamulkiisa.
Maamulka waxaa la isku raacay oo lagu majeertay inuu maamulka ku fiicnaa, isla markaana dhismaha kooxaha uu qeyb laxaad la ka qaatay. Sida aynu kasoo sheegnay, uu bartaaba soo gaarsiiyey.
Oo de halkaaba uu soo gaadhsiiyey markaasi aynu ka hadlayno iyo intaa markaa bulshada garashadeeduba inta dhalinyarta ay kusoo dhawaanayso.
Ha. Ha, ha, ay ku timid, ha. Ha, Allah barak.
Heeso badan ayuu abwaan ku sameeyey iyo riwaayado badan. In Khadarow, markaad buugga qoraysay riwaayadaha oo kale, riwaayadihii kusoo jiitay markaasi ama bulshada aad istiri wacyigelin dhinacan iminka la joogo iyo dhinacii horeba wacyigelin waxay ahaayeen markaasi aada u muhiima, maxaa ka mid ah?
Riwaayadaha abwaanku aad bay u badnaayeen. Intaan helay marka ee aan buugan ku qornay waa 14 riwaayadood, 14 riwaayadood.
Riwaayad.
Markii buugga aanu daabacnay riwaayad lanoo sheegayna way jirtaa oo ku shan iyo toban.
Ood buugga dhamaysay.
Qaar tu kale oo waxa weeye iyadana aanu ilaa imika magaceeda helin, laakiin heesaheedaan wax ka helay buugga ku jiraana iyana way jirtaa, waa 16, soo maha?
16 riwaayadood.
Ha, ilaa imika intaynu ognay 16-kaa riwaayadood.
Ayaynu
Hadda eeg, oo 14 ka mida ay buuggan imika si dhammaystiran ay ku qorayeen intoodii badnayd iyo heesahoodii iyo fanaaniintii ka qayb qaadanaysay iyo intiiba ay ku jiraan, ay buugga ku jiraan, ay 14 riwaayad ku jiraan.
iyagoo magacoodii iyo mawduuc ay ka hadlayeen iyo fanaaniintii ka qayb qaadanaysay.
Labadaa riwaayadood marka lagu darana waa 16.
16.
Riwaayado kale oo abwaano wada sameeyeenna way jiraan. Markaa riwaayadihiisa haddaan soo qaado, waxay isugu jiraan riwaayadihiisu inta qaybood ee bulshadu ay ku qabto: arrimaha bulshada, wadaniyadda, jacaylka, haddii is leeyahay gubaabada iyo halganka, waxaas oo dhan bay koobsanaysaa.
Nabadgelyada,
Tusaale ahaan haddaan riwaayadaha dee xoogaa ka soo qaato, waxaa ugu horreysay markaan sidaa markii horeba sheegay riwaayadiisa ugu horreysay 1962-kii, sidaan taariikhda aynu ka ku hayno, Rabi wayna gargaaree innagaan garanayn baa la odhan jiray.
Yaro dul istaagtaago.
Saan hore u soo sheegay Maxamed iyo Maxamed iyo baa ku jiray.
Qasiidadaasi.
Magantaa baan nahay, qasiidadaas oo kale ku jirtay.
Ha.
Riwaayaddii labaad tii markii dhowdaan inay waxay ahayd imtaynu markaa hayno may maanta iyo fadhi ah ayay ahayd.
World Vision Bro.
Waxaa ku jiray haddii ka leeyahay heesaha ku jiray inagii dee sheegaynay Cumar Xasan Ruura iyo haddii ka leeyahay Baxsan iyo haddii ka leeyahay Nakruuma iyo Faarax Guuleed iyo waa lagu dhamaa ilaa inay abwaaniinta ayaa ku jiray. Markaas heesaha ku jiray Shicib iyo Wanaagsan iyo Xoogga Dalka Xamdi baa la heesahaasaa ku jiray. Riwaayadda saddexaad ee iminka buugga markaynu buugga eegayno waxaa la odhan jiray Daruur Baan Filayahay Aniyaan Daadku Ku Qaadin. Wuxuu kaga hadlayay xornimadii Jabuuti. Xornimadii Jabuuti yacni Faransiiskii buu ku lahaa yani way Ha, way xoroobaysaa Jabuuti.
Daruur baan filayaa.
Marka heesaha ku jiray waxaa ka mid ahaa Xigmad Daranaa Gumaysigu Gasaayir muu Xasuusto Xeebta Soomaali baa loo, wuxuu odhanaysaa xeebta Soomaali baa loo way xoroobi Jabuuti, xigmad daranaa gumaystu gasaayir muu xasuusto. Markaa wuxuu ku sheegayay Cumar Xasan Ruur ay qaadayo, wuxuu ku sheegaya haddii la leeyahay in gumaystahaasu waxa weeye kuwa dadka reer reer Jabuuti.
Gumaystaha iyo iyo markaasi uu mar ka baxayaan oo gumaystaha uu ka tegay.
Ha. Dadka reer Jabuuti buu ku garab taagnaa. Riwaayadda kale waxaa la odhan jiray Dibitaati, inay dadka qaarna waxay yaqaan ama waa lay dooran ama daadku i qaad.
Ama waa lay dooran ama daadku.
Ama daadku i qaad. Waxay ka hadlaysay waqtigii 68-kii waxaa jirtay doorasho wadanka, waxa weeyaan waqti inay doorasho baarlamaan oo laga qabanayay Soomaaliya. Deetana xaaladdii waqtigaa jirtay ayay ka hadlaysay. Waxay dadkan waxay ku guwaabinaysay in waxa weeye inay in dee xildhibaanadana waxay tusisay waxa sugaya. Marka Cumar Xasan Rore heesta ay riwaayadda ku baxdo kale, ama waa lay dooran ama waa lay dooran ama daadku qaad baa la yidhahdo, heesta lafteedu ayuu ku sheegaya. Riwaayadda kale haddaan u soo socdo, kolley dee waynu dul istaagana, waxaa la odhan jiray riwaayadda shanaad ee riwaayadda ku xigtay Wed iyo Wacd.
Wed iyo Wacad.
Waa riwaayad weyn oo waxa weeye riwaayadaha Soomaalida kuwooda ugu culus ku jirta.
Ka mid ah.
Riwaayadda waxaan doonayaa ku yar hakado sida kuwan aan u dulmarin. Riwaayaddaas waxay ka hadlaysay iyaduna qiso jacayl oo dhab oo iyaduna Soomaalida ka dhacday dhexdeeda. Waa qisada ay ku qotonto ciyaarta Seylicda la dhawa, taqaana soo maha?
Ha.
Ciyaarta Seylicda la tubano waa qisada ku qotonto.
Ha.
Seylac bay ka dhacday. Mulliyo gabadh la odhan jiray iyo Xuseen Doobo nin la odhan jiray oo waxaa la sheegaa gabadha Mulliya, dadka qaarna waxay dhahdaan Hindiyad bay ahayd, dadka qaar waxay dhahdaan Carabiyad bay ahayd. Inay qolob qaarka qaar waxay dhahdaan qoloba waxbay ku sheegtaa oo dee taariikhdu wax weeye weys ay ku sheegtaa.
Qaarba dhinac bay ku qaar.
Ninkuna wuxuu ahaa Soomaali badmaaxa sida la sheego. Deetana waxa weeyaan Mulliyo, qisada Mulliyo waxay markaa ka dhacday Seylac oo dee ahayd meel waxa weeyaan waxay ahayd meel dee ay Soomaalida ku kulanto oo dee ay goob ganacsi Oo dee adduun weynahoo dhan isugu yimaadey ahayd.
Ganacsi.
Deetana qoomiyado badan baa joogay, Hindiya, Carab, Turki, Soomaali, waa la badnaa. Halkaasay markaa inankaa inantaasi iska jeclaadeen.
Isku barteen.
Inanku markaa badmaax buu ahaa se la sheego, baduu galay. Dee waxa weeyaan doonyihiiba markaas dee waktigii dee waxay gaadhay Doonta soo noqon waqti way raagsatay.
Doonta soo noqonaya.
Inantii markaa waxay odhanaysaa hadday qisa ahaan marka dee laga hadlay, waxay leedahay: doonyihii Suuriya maxaa kuwii saaxilba yimiye, doonyaha Bombay ma bir baa ku jaban. Markaa Hindiyuu tegey inanku ahaa. Dadka qaar waxay sheegeen inuu inanta dahab u doonayba. Hindiyuu tegey, doonyaha Bombay ma bir baa ku jaban.
Bombay.
Deetana isaguna halkaasuu ka soo leeyay baa ayuu dee sida qisada la sheegayo, amba waan jeclaa inaan soo jid mare, jiilaasinkii baa jidka igu xayray.
Taariikhda.
Markaa qisadaasoo qisa dhab ahayd bay ka oranaysaa. Qisada markii dambe inankii inantii waxa markuu inankii raago aabaheed nin kaluu siinaya. Inankii wuxuu imanayaa inantii oo aroosa.
Isagoo dahabkii sida.
Isagoo ahaa ayuu imanayaa inantii aroosa. Kadibna markuu yimaado la odhanayaa heblaayo waa aroos. Wuu tegayaa, arooskiioo socduu tegayaa. Waxa weeye way inantiina waxay arkaysaa inankii dee maruu meeshii soo istaagay. Way isku nahayaan, way isku kogayaan, way isku bartii bay isku dhimanayaan balena. Waa qiso dhaba maanta, waa qiso wax weeye maanta dee caanka ah.
Engeyga Soomaalida
Inay Saylac waa la siyaartaa xabaasha Muliyo iyo waxa weeyaan iyo Xuseen Doobo. Iminka Saylac bay ku taallaa. Waa laba xabaalood isku dhigan. Waxaa laba geed baa ka baxo, labadii geed afka isla soo duuntay, Soomaalidu tirahdaa. Geedkaasina kii xabaasha ka soo baxayna xaggaas uu soo kacay, kii xabaashina xabaashii kale dhankeedu soo kacay, isna labadii geed way isku marmeen. Qisadaasi markaa riwaayaddu ayuu abwaanku kusoo nooleynayay qisadaasoo dhab ah.
Qisadaasay ku qotontaa marka Riwaayadaas.
ayay ku qotontaa. Ayay ku qotontaa. Markaa dee naashnaasha kalena dee abwaanka ku daray qisada markaa.
Marka waa heesta Saylicina.
Waa waxa weeye waa ciyaarta Saylicda qisada ku fadhido. Muliyo sasee hoy sasee waata ciyaarta Waata ku jirto, soo maqal.
ku jirto.
Muliyo markaa waa Muliyo, waa gabadhii lafteedii.
Waa gabadha markaasi qisada riwaayadda ku jirto.
Waa gabadha Qisada riwaayadda lafteedu ay ku jirto waa Muliyo. Qisaasay markaa riwaayaddu ka codatay. Heeso tiro badan baa markaa riwaayadda ku horta waxaa jilayay oo xidigii xidig ka ahaa Cumar Xasan Rooraaye iyo Seenab Xaaji Cali Baxsan. Waa 1970kii markii riwaayaddu soo baxday.
Ay riwaayadda soo baxday.
Seenab Xaaji Cali Baxsan iyo Cumar Xasan Roor ayaa ka ahaa oo jilayay bartii inankii inanta Xuseen Doobow iyo Muliyo halkoodii bay jilayeen.
Halkoodii bay markaasi.
Ay iyagu jilayaan. Waqtigu sidii ba u dhacasayo, Cumar wuu tegayaayo, waxaa la odhanayaa wuu dee sidii oo kale u dhacasaa tabta tabteedii.
Waa laga marka qisadaasay ka hadlaysa, ka turjumaysa.
Waxaa Ayay ka turjumaysaa. Salaad waxaa ku jira haddii degsi leeyahay, waxaa ku jira Barako Bulo ayaa ku jira, waxaa ku jira Cabdi Cali Bacalwaan, waxaa ku jira Meecaad Miigane Obsiye, waxaa ku jira haddii degsi leeyahay Faadumo Cali Jaamac Nakruma, waxaa ku jira kooxdii xoogga dalka oo dhan Ayaa markaa riwaayad weyn bay noqoto caan ah waqtigaas oo Soomaaliya o dhan gaadhay.
ayaa ku jirta markaas.
Heesaha ku jiray haddaan wax uga yar taabto bulshada, waxaa ka mid ahayd anigu waxaan doonayaa, anigu waxaad doonayaa dulinima ma fiicne, heestaasoo kale ku jirtay.
Heeso badan markaasi.
Anigu Dablaan ahaanayaabaa ku jirtay. Way badnaayeen, heeso badan baa markaa ku jiray. Riwaayadaasaa markaa ku xigtay. Riwaayadda ku xigtay waxaa la odhan jiray saaxiibkaa markuu sad marno, saaxiibkaa mar waa sadkaa, marna waa sababtaa ayaa la odhan jiray. Markaa Qamar Cabdillaahi Harawe iyo Iyo Cumar Xasan Rooraaye iyo dad badan baa jilayay.
ayaa matalayay.
Waa riwaayaddii Qamar Cabdillaahi Haraweba ay fankaba Kusoo bilowday.
ku bilowday.
Heesta Boholyow waan bukaaye moogtay, waa basteeye moogtay, laybixiye moogtay ayaa ka mid ahayd. Waxa riwaayadda kusii xigtay waxaa la odhan jiray Yaa Xidhay Jacaylkii ayaa la odhan jiray. 1976kii baa ahayd. Waxaa jilaya iyadana waa heestii, waa riwaayaddii uu fankaba kusoo galay Fu'aad Cali Hamari, fanka kusoo galay.
Heestaas riwaayaddaasa ugu horreysay.
Riwaayaddaas ugu horreysay fankaba kusoo galay. Markaa isagii Amin Cabdilaahi
ayaa ka ahaa xidig.
Ayaa xidiga xidig ka ahaa. Inayan waan jabanay hees la yidhaahba ayaa ku jirtay, iyo hees la odhan jiray Jacaylkaagii laygu xidhiyo. Riwaayadda ku xigtay waxaa la odhan jiray Geesi Ilaah Ma Helo.
Geesi Ilaahay Ma Xilo.
Geesi Ilaah Ma Helo, ha, Ilaahay Ma Helo. Waxay ka hadlaysaa dagaalkii 1977kii Itoobiya Soomaaliya u dhexeeyey. Markaa ciidanka ayuu ku gubaabinayay. Heesaha ku jiray waxaa ka mid ah Hinjiyaay, in yar baa ka hadhay Hinjiyaay ayaa ka mid ahayd.
Oo markaasi heesihii taabagalay.
Amxaara intaan is hayno intay arligeena joogto ayaa ka mid ahayd. Geesi Ilaah Ma Helo heesta lafteeda ka mid ahayd. Riwaayadda kusii xigtay sagaalaad waxay ahayd Waraf iyo Shimbiro.
War iskama haya.
War iskuma hayaan.
Heestii marka dhawaad weydiinaysaa Dardaaran ku jiraan.
Dardaaran Iyo weliba iyo heestaas Wada Fashion Brown iyadana aan jeclayna bulshadeedana qudheed la wadaagno.
iyo heesta Ha, waay heesaha markaa riwaayaddaa ku jiray. Haddaan riwaayadda wanaga qisadeeda marka hore ka sheekeynay, si heesaha ku jiray haddaan dul maro, waxaa ka mid ah isla heesta Waraf iyo Shimbire ay riwaayadda magaceeda ku baxday. Waxaa ku mid ah Haatuf Igu Dhawaaqiyey, indharaartu habeeni tahaye habeen tahaye, taasaa ku jirtay.
Heesta
Waxaa ku jirta heesta Dardaaran imika dhawaadaan
aynu iyaduna bulshada la wadaagno.
Waxaa ku jirta Mar Rabtaa Aroos, oo waxa weeye Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal iyo Maxamed Shankaroon Axmed Sagal iyo waxa weeye Maxamed Cabdi, Maxamed Yuusuf Cabdi.
Oo heesaha markaas iyaguna caanka ah ee bulshada inta badan taqaana ka mid ah.
ay kala roganayaan. Smoke baa ku jirta, smoke beri udbihii baa aslaysaa, gurigii baa aslaysaa, ismar oga Ayaa ku jirtay.
Ismana oga.
Kastaran baa ku jirtay, kastaran ay kooras ka adkeetay, waxaa ka keentay Kabosayd miya, Dibadgalow baa ku jirtay. Heesaha way badnaayeen. Riwaayaddu markaa waxaa la qayb labaad, qaybtaa labaadna way sii daba socotay, laakiin sidii qaybtii hore umay qarxin qaybtaa labaad.
Oo may noqonin taabakal iyadu.
Inay iyaduna may noqon. Heese badan baa ku jiray, waan ladi lahaa, Sasabo, Dhimatay, heesahaasaa ku jiray. Riwaayadda kale, riwaayadda abwaan kamid waxaa kamid ah Bustaale Sayax Kaboodi, oo riwaayad caano oo Soomaali oo dhan gaadhay iyaduna noqotay oo ka hadlaysay wax waqtiga ka jiray bulshada dhexdeeda, khuraafaad bulshada dhexdeeda ku baahay.
Oo markaasi wacyigelin ahayd iyaduna.
Wacyigelin lahaydoo culimada qaar ay odhanayeen waxa weeyaan intay dee sheekhay waxa soo baxay yidhaahdo waxa maqan iyo waxa jira iyo waxa joogaan Ognay dadkii deetana isku dhiibeen oo khuraafaadlayaal kuwaasay markaa
Waxa jiraan ka sheekeyn. ka hadlaysaa ilaa imikadan kuwa markaasi soo noqnoqdana waxay tahay wacyigelin.
kuwaasay Ha, kuwaasay albaabada u xiraysay. Markaa dee riwaayaddaasna riwaayad aan ahayd heesaha Midabkayga Hiilka leeyo, Hajiriban Walaale iyo Axmed Cali Gaali iyo Hibo Nuura markii ugu horreysay jiray. Markii dambana Aamine Cabdilaahiye waxaa jilayeen iyo haddii iska leeyahay Aamine Cabdilaahiye baa jilay. Waxaa ka mid ahayd markaa riwaayadda la yidhahdo Mashaakil Bulsho ayaa iyaduna kusii xigtay oo Busi maxaa riwaayaddii ugu horreysay uu Busi si ma garanaysaa Ha, riwaayaddii ugu horreysay uu dee si isagu dee uu ka noqdeen actor uu ka noqdo ahayd.
ka qayb qaato. Riwaayaddaas.
Ha, Busiya baa ku jiray, waxaa ku jiray haddii leeyahay gabadh la odhan jiray Marwe Cabdi. Way badnaayeen. Waxaa ku jiray Jaamac Baqayaa ku jiray, waxaa ku jiray Cusmaan Cumar baa ku jiray. Fanaaniin yaryar fanaaniin yaryar baa inay Singubiyo iyo Jaamacdaad ayaaba waxa weyn ku jiray sida la sheegay.
Markaa dad badan oo qiimo Khadar, waxaan jeclaan lahaa inay riwaayadahaasoo aad u badan oo markaasi qaar ka mida bulshada deyntii joogtay ay joogtay, laakiin weli muuqaaladooda riwaayadahaynu aad is leedahay bal muuqaaladooda waydun heli karaysaan oo markaa bulshada weyn la wadaagi karnaa. Waxaa ka mid ah Awbustaale oo kale. Awbustaale bal markaasi waxay ka hadlaysay wacyigii markaa jiray baa tiri. Iyada qudheeda ayaan jeclaan lahaa bal inaynu markaa daawadayaasha la yara wadaagno si ay markaasi u arkaan riwaayadaasi.
Her leg has been taken an infection. Therefore, if we don't cut immediately, she will die. Gabadhan lugteedu waxay qaadatay infection bay qaadatay. Haddaynaan si degdega u jarinna way dhimanaysaa gabadhan.
That's impossible. Gabadhan lugta laga jari maayo. Ilaahay baan la kaashanayaa iyo cilmigaan bartay. Sidaa laajligeed gabadha lugta lama jarayo, anaana ka mas-uul.
Waa la jarayaa. Haddii aan la jarin, you will be the responsible.
I will be the responsible.
Okay, and you will sign.
I will sign it.
Okay.
Waxaan ku idhi, guriga markaad iga guurtay aad ka baxday guriga, kiradii guriga maxaad ula tegtay?
Dee waxaan ula guuray kiradii guriga kaan galay baan ku bixiyey.
Oo kii horeed ku jirteen ayaa bixinayaad lahay.
Dee adaa bixinaya, soo kumaad hadhin.
Aniyo wuxuu nacasay.
Oo haddaad ugu dabeecad xumaatay oo kaa guuray, kirada wixii laygu lahaa ka dambaa ku bixiyey, adaa ku haray ka dambe.
Waar guuridaada anigu mar rabo, marka hore waad igu quuro badnayd, bagaa iska guurtay, laakiin kirada lalama guuro. Inaan nin weyn ahayn, kirada waa la iska bixiya, dabadna waa la iskaga guuraa guriga.
Maya, waxa weeye Waa rune, dabeecadaadii xumay ayaan anigu.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxma. Ya, maxaad u malaynaysaa?
Ninkani dee waa awliye qoladan raama ku arag.
Awliya.
Haa.
Horta shaki kuma jira mar hadduu raamaha leeyahay.
Haa.
Waa awliye rasmi.
Xaqiiq weeyaan.
La isweydiin maayo.
Hase yeeshee aan ku idhaahdo. Horta khayrkan oo Alla keenay ee aayarun bartankeenna usha dheer ku jifeeyey ishaaruu ku socdaa.
Waa run.
Dhammaan awliyadoo dhanna anigaa afaqaane ereyaan su'aale iga hayso afkaaga oo.
Bal waa yahay awliyada ha ka xanaajine. Wax su'aal waa
Anaa su'aale. Kaale dee soo dhow, dee soo dhowow. Ilaa nin weyn baa wax la su'aalayaa in lagama fogaado dadkeeda casuur casure wax walba waa soo baxaale bal iga warray.
Ya.
Haa.
Awliyada si wax la dagaalamaya ha iska dhigin.
Haa.
Tartiibun u Haa, qun yar waa la isqaboojiya, waa la
Oo waxaad leedahay qun yar ka Waaya.
Adigii baa didinaya.
Ha fogaani.
Haye, haye, haye.
Waar ha iga fogaani.
Waar waaya.
Weligaa raraayow. Soo boodi. Shiigaanka feerihiisa ka baxaya ma maqlay.
Allah fulaysanaay weydiide waa yahay.
Waay, ha iga fogaani.
Ma waa kaa fog maad weydii.
Weligaa raraayow. Wuu soo reemayaa inuu soo boodaana xabka uga furo.
Iyahay gufaacada ka soo baxaysa ma arkaysa?
Haa, Reemaya,
Waa weli buuraha weeye. Waa weli buuraha weeye.
Assalaamu calaykum. Magacaasa adeer?
Ba suu ba suu.
Ba'suu war ba'su waa maxay?
Dee basuu soo dhigi lahaa awliyadana faqaanteed warayso. Maxaad iga weydiinaysaa aniga?
Haya, awliyadu wuxuu yidhi ba'suu. Waxaad yeelaysaa adigu soco, adigu warayso.
War soo adigii lahaa awliyo oo dhan aniga afaqaana iga haysa afkaaga miyaanad igu odhan?
Ku yidhi.
Dee ba'suu buu ku yidhi awliyadaa ku hadasha ba'suude weydiiyoo naga.
Miyaad garataa ba'suu adigu?
Dee adigu miyaanad odhan anaa wax aqaan?
Waan aqaanay halkaa ka soo noqday dalcadaasu igala soo noqday. Waxaad yeeshaa. Oo adigu wax ma ka garanaysa?
Hadda awliyana afgaran maysa adeer aan waraysana anagu iyo naga aamus. Oo wax isgooda iska aamu.
Waay.
Ba muxuu ku yidhi, muxuu ku yidhi?
Ba'suu.
Suu. Ba suu. Aw bustaala miyaa? War haddaba waa kaase wax
Ayaay, wallahi waa.
Wallahi waa.
Magacaygu Bustaale, burhaantaynuna may.
Maya, waxa weeye waa biya biya.
Kurjigaygu turaabi.
Turaaba waxa weeye.
Baddaasaa laaci lahaa ee bahalaha ku dhex nool baa inagu soo baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baddaa ha inagu laaci. Ya. Hadda ma ku cadaan?
Haddaba waxaan yeelaynaa.
Ha ha. Ha.
Dee ninka sheekha.
Hadda ninka meel geynaa.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Haymoodina keligay waan badanahay.
Waa badanahay buuri.
Waxaa ila socda Maka iyo Madiina.
Ya.
Waa Makiya Madiina.
Isaguna waa xashkii baan u malaynaya. Makiya Madiinana wuu wataa.
Ninkana waa nin karaamaysan horta.
Waa karaamaysan yahay. Kiya Madiina buu wataa.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno riwaayadda Awbustaale, in bal dhinaca riwaayadaha inagoo Khadar kusii soconayno, in Abuur Waano la Yaab, oo markaad ereyga micnihiisa eegtaba erey markaasi micnihiisu uu aada u weyn yahay ah, bal riwaayadda adigoo iyadana inoo sharaxaya.
Riwaayadda Abuurwaano la Yaab waxay soo baxday 1984-kii. Waxay ka mid ahayd riwaayadaha ugu magaca weyn riwaayadu abwaanku horeyay, inkastoo kala dhicinba riwaayadba riwaayad kale ay ku ilowsiinayso ayay ka mid ahayd. Sida magaceedaba ka muuqata, waxay sheegaysaa yani in Soomaalidu waata tidhaahdaa "Waana dhalan baa biyey."
Waana dhalan baabi'iyey.
Ha, waata tidhaahdaa.
War.
Marka waxa weeye yani inay waanada in anay abuurku sida Ilaahay qofka u abuuraa inay waanadan iyo ka weyntay ayay sheegaysaa.
waxaan oo dhan ka horreysay
Marka halkaasay ka daba socotaa. Waxaa jirayay riwaayadeen oo anay xidig iyo xidigad ka ahaa Kharada Xidhigiyo Cabdinaasir anay Cabdiqaadir Jubba. Waxaa kaloo jiray Faadmo, anay Faadmo Cabdillaahi Kaahin Maandeeq iyo Maxamed Yuusuf Cabdi.
Ayaa kaalinta labaad jiray.
Dadka jilaya ka mid ah.
Waxaa ku jirtay Guduud Carwo, Allah Shamsi Abdulkarim Ismaaciil Guduud Carwo. Waxaa ku jiray Basbaas, haddii isla waxaa ku jiray Meecaad Miigane, waxaa ku jiray Axmed Sheekh Cumar Sayid oo Sayidka la odhan jiray, waxaa ku jiray Maxamed Maxamuud Cege, Allah naxariisto, Busi.
Allah naxariisto.
Khadan Cilmi Masruub baa ku jirtay. Waxaa ku jiray Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, Cadar Axmed Kaahin baa ku jirtay, Maxamed Jaamac Kayd abwaankii, Ibraahim Xaaji Asbaro, Cismaan Cumar Xuseen, Cabdi Jaamac Faacuul iyo Xoogsade. Dadkaasoo dhan Ayaa riwaayadda ku jiray.
Dadkaa qiimaha leh baa markaasi ku jira.
Mar dambe markaa la dhigay qaybta marka dambe ee muuqaalka ee aynu dadka tusi doono, waxaa markaa jilaya oo bartii Khadre iyo Jubbo qaadanaya Fu'aad Cali Xamari iyo Amin Cabdilaahi ayaa Markaa dambe dhigay.
ayaa qaadanaya. Bal Riwaayadda Abuurwaano la Yaab ayaan iyadana jeclaan lahaa inaynu qayb ka qaadano.
Barteeda.
Wax imanka laakiin iyada waa ku filayde. Ya nimanka haddaa xoolahaynta waxaana cunaysa markaa xaar baa taagtay meeshii. Maya
Iyo walaan idinka xaaji ku hadlay soo yara maqda
waay
ya
laakiin meeshii waxaan ka imaa in laga ku dhaqsado dee ya waay.
waba iska Waryaa, wadnaha shiila lagu dhigay fariisanaaye. Waryaa, maxaad la gelini hadda lagu dirtay? Waxaan ku maxaa dabaysan ku socotay ayuba soo noqotay maanaga wada hadalada.
Waay yaa
Iyo yaa taa maanta wakiiladu iyo waxaa ku banayn yaa shaqaysan kiradu ma hadda ma jix magaalada keenay baa iyo cad ka daayo mar haddaad isleeyihiin dadka waa ku daay digaal ka heshay awdiina.
Awdiina siya gabadhaas waa dib weyn, waayo bisha waa sharisi, haddana guryo ma haysto. Anigu waa ka soo dareen baan canaanka waa ka dareen.
Oo dadkeebad ka heshaa?
Waa guryada iska haysto.
Guryada iska haysto.
Ma dhamaysteen?
Halkaadiyey sidaad u degdegaysaa maad noqono marka danahaaga soo dhamaysato maad soo masax qaadan maad.
Allah mee masaxo jiroba.
Haddaba aan wada hadalay adigu taladaada ugu sugay.
Waay.
Anigu waxkaaga
yaa soo noqon. Waay, waa hagaag, waay.
Waxaan ku Isagu wuu deganaayo.
Ee kaale. Markana inaga dooni maayo malaa.
War maahe, dhegayso, inaba lagaa doonaya adiga waxaan u soo doonayay. War waxaan isagu wuu deganaayo, adigaa degdegaaye isaa geeridiisa ba waxaad ku dhamaysa deganaayo ogaada.
Dee war adigaa wadan lahoo ceebtadii tusdiyey gawar adiga.
Baa adaa qaadan jirtaano dadweynaha.
Diyaar ba.
Annagaa nahay dee waxba ismaanaa.
Meedaa dhamay.
Waxaa laga yaabaa waxay
Wallaahi meeshaan ka imi meel intaa laga maqnaado ma ahayn. De maxaa yeelan?
Annaga meeshaan taaganahay waa arkaysa taagtaagnimaan kugu tashanaynaa googaadaan dhisnaa.
Waa noo yaro taagan. Waay, iska wad, iska dhamaystir. Isaga noo joogay, isaga noo taagan. Waay.
Waxaa ku yidhi Cabdigaalo, maxaa tiyaara ceeb ku daydaya?
Adiga haa.
Waxba dayday maayo, adaa qaada durbaano dadweynaha ku macsuumayo daaraantaada iyo boorta kaalay taa wada anna waa nilay.
Waxba hayga inta qadada baa roob shareer.
Dadina way ku jireen, taniba way ku jireen.
Aniga soo ayaa dadka hore guriga ku soo wada sheeg. Hay hay warka has bigsi has bigsi warkii guur Horaan deelka quraan iyo ugu dhaartay galaa nin aan guryo lahayn inaan deeqo u gurini kaaraha kaaraha ayuu.
Waay. Maxaa tiraahda?
Dee waxaan ku nabadgelya maanta anigu inaan kuma haye inay yahay hadda soo doonto dadkan deeq iyo garamida baa soo doonto xaggii beeraday u dhacday. Habla Soomaali waa badan yihiin, mid kale janaha
Mid kale ha idirine, inantii baan rabaaye, inantii dee dagaal waada inantii side wa.
Dee maanta adeer dugsiga Kuma haye intii
Adeer, haydiidin inantiisi.
Diidma maaha, laakiin maanta inan kuma haye ismida diidi.
Haddaanan maanta haynin, goormaad ii haysaa?
Xoolana ma haysto, xoolo.
Waan hayaa baan ku. Haa, haysaa. Waxaan hayaa iyadaan ku filan.
Waxbaa ku filaana nabadgelyo.
Taambugayga dhan wuu buuxaa, bariiskii baa yaalo, sokortii baa taalo, timirtii baa taalo, hadhuuf ruuxay waa yaalay, maxaad moodaysaa?
Adeer la hadaba.
Dabciyo way sidaas leedahay.
Adeer haddii dugsigii kalaamka de wajacaraas baa
Waanu ahayn wajacaraas, muxuu noqonaya?
Hadal waa madaxiina kala kaxayn.
Xaggee tagaa?
Hee, hawliyaas waa badan yahay.
Inantiisii.
Tiiba yaa kuri oo maxaa hawla leedahay? Dee dhalinyarada hooyada ayaa suuqaynaysaa.
Waa ciyaar suuqada, inantii waad siinaysaa, maxaad baad
Warkasa amo hegiiba kuri.
Miyaad ii Soo
Haa. Haa, kuu diiday.
Waan kacaysanayaa ku talagal. Way ogoshay, mar hadday ogoshayna waan kacaysanaya.
Horta way horta taga.
Waan kacaysanaya, soo ima waan kacaysanaya. Soo imaa diidina.
Haa, adeer Liibaan askari adeer Liibaan.
Adeer, waxaad yeelaysaa waa hagaagay. Adeer, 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 haydiidin dee waa hagaagay.
Hada hay wax ku yaqaan kuu diiday.
Waan kacaysanaya.
هاي هذا هذا.
Nacam, waan kacaysanaya.
هاي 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 إله كل شيء على السريع بالله عليك العسل.
Wallaahi mara wax waxaa kacaysanaya.
هذا
Allah waa ninkii istariyey kaale. Sidaad xagga uga timid xisaabtiiba duur.
Haddaynu intaasi kaga soo noqono, Khadarow, riwaayadaasi, bal magaca abwaanku siduu ku baxay iyadana ku dheeda dul istaag.
Allah waa su-aal aada u muhiima. Magaca Cismaan Askari abwaanka wuxuu baxay 1970kii. 1970kii markii uu kacaanku waddanka qabsaday, dee bilihii ugu dambeeyey 69kii, ayaa 1970kii wuxuu yihi waxaan u baahanay hees ciidanka lagu ammaanayo in la sameeyo. Kooxihii markaa jiray, kooxihii fankii xilligaa jiray ayuu markaa isugu yeedhay, kooxdii xoogga dalka haddii se leeyahay oo dee Cismaan Askari uu ahaa guddoomiye.
Gudoomiye ka ahaa.
Iyo kooxdii Raadiyo Muqdisho iyo kooxdii Raadiyo Hargeysa. Saddexdaa kooxood ayaa la isugu yeedhay. Waxaa la yidhi waxaa usoo tartantaan hees ciidanka ammaanaysa inaad soo samaysaan. Koox kasta markaas sidiiba ka howlgashay. Kooxda xoogga dalku markaas waxay ku tartantay kooxda la yidhahdo waxaan ahay askari, amarkii la ii diro anigu waana deecaa, oo maxay noqotay? Enay Oo uu Cumar Xasan Roor ay qaaday ayay ku tartantay.
magaca.
Heestii baa mar oo Cismaan Askari markaa heesta sameeyey, heestan Cismaan Askari baa sameeyey.
Heestaasi
Ha, heestii baa markaa waxay noqotay heestii ku guuleysatay, heestii la doonayay. Kooxdii xoogga dalka iyo heestaas ayaa ku guuleystay markaa enayan.
Magacu saasuu ku baxay.
Magacu markaa heestaas ayuu abwaanku kula baxay.
ayaa sababtay inuu magaca ugu abwaan.
Ha. Abwaankuna wuu ku dalacayo kooxdiiba, oo abwaankana waxa lagu siiyey laba alif oo dheeraad ah.
Kooxduna way ku dallacay.
Laba xadhig baa lagu siiyey, kooxdiina min xadhig baa la siiyey.
Saasuu magacu ku baxay.
Saasuu magacu ku baxay.
Bal Suugaanta abwaanku dhinacay u badnayd, inagoo weliba guntiya gabagabadii barnaamijka ku sugan, bal suugaanta abwaanku dhinacay u badnayd.
Marka heestaasuu kula baxay. Suugaanta abwaanku waxay taabanaysaa dhammaanba dhinacyada kala duwan ee bulshada, saan hore carabka ku dhuftay. Tusaale ahaan, kow mar wuxuu abwaanku ku suntanaa wadaniyadda, siday isku raaceen dhammaanba dadkii waxa weeye asxaabtiisa ahaa wadaniyadda, abwaan wadaniyu ahaa. Xagga wadaniyadda markaynu soo qaadano, heesad badan oo wadaniya oo caan noqday ayuu sameeyey. Waxaa ka mid ah haddii iska leeyahay shicib yahow wanaagsani baa ka mid ah haddii iska leeyahay. Waxaa ka mid ah ma la siibay koodii, ma la saaray kaayaga, habeenkoo 6 saaca ah ma siraabay calankii.
Oo markaasi calanka ka hadlaysay.
Oo calanka ka hadlaysay, oo dee waxa weeye lagu calanka lagu xusay. Xagga allabariga ayuu iyagana abwaanku mahay ayuu qeyb laxaad kula iyo rabadaantii baxsanayday marxaba Ti Ilaahay barakeeyay marxaba ayaa ka mid ahayd.
riwaayadii ku jirtay. Ka mid ahayd iyaguna.
Rabadaan ay socotee salaama, waa bishii naxariistiyo dembi dhaafka badnayd, waa bil barakee baa ku jirtay. Xagga ciidaha iyo munaasabadaha ciidaha ayuu iyagana heesuhu Heesahaynu soo qaadanno waxaa ka mid ah annagoo eneen nabad iyo caano aynu ku ciidno ayaa ka mid ahayd.
wax badan ka tiriyay.
Waxaa kaloo ka mid ah ayaa taasaa xagga ciidahana Ayaynu kasoo qaadan karnaa. Xagga halganka markay noqoto, halganka markay noqoto dee waa hadday tahay kii intiiba, hadday tahay geeshkii oo guuleysta, hadday tahay hinjiyaay, hadday tahay haddii kale NFD waa dhulkayga.
Iyo wixii riwaayado qiimo lahaa ee kasoo sheekeynay heesihii markaasi ku jiray.
Heesihii ku jiray ayaa kamid ahaa. Xagga jacaylkana waaba haba ka qaban dee inagii waxa weeyaan ka sheekeynay riwaayadihii dee.
inagii ka sheekeynay Riwaayado badan oo markaasi iyagu qudhoodu qisooyinku fadhiyay.
Haa, badda. Xagga arrimaha bulshada markay noqoto, ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqday, ahe ah maskaxda laga abaro ayaa kamid ahayd heesihiisii. Marka heesihiisu bad bay ahaayeen isaga dab qaadaya iyo Suugaantiisoo dhamiba isaga dab qaadaya inta qaybood ee bulshaduba waxa weeye intan qaybood ee bulshada arrimaha bulshadu ay gelayaan ayuu waxa weeye Isaga dab qaadaysa.
iyo suugaantiisoo dhan waxay ahayd. ka hadlaysaa. Maxaad Khadar intaasi ku dari lahayd inagoo guntii iyo gabagabadii barnaamijka joogna, walow aananu bugaag badan oo bugaagtaad samaysay qaar ka mid a soo qaadan doono, bal maxaad intaa ku dari lahayd inagoo ka hadlaynay taariikhda abwaankan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Abwaan Cismaan Aadan, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Taariikh dahab ah oo uu u sameeyey ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ayuu ka tegey.
ayuu ka tegey
Waxa ugu dambeyntii dowladdii waxa weeye dee uu intaaba lasoo shaqeynayay, wadaniyadii uu intaaba u heesayay ayo iyo dee waxa weeye Soomaalidii uu doonayay inay meel gaadhaan ayaa ugu dambeyntii waxa timid in magaaladiisii Hargeysa inta loogu yimaado in lala dhaco madaafiic iyo diyaarado. Deetana waxa dhacday in abwaankii markaas uu waxa weeye iyo dadkii ay u qaxaan, ay magaalada ka baxaan. Geed Deeble oo waxa weeye magaalada xagga waqooyi ka xigta kanu garanno Ayay markaa abwaankii iyo dadkiiba u qaxeen.
Magaalada Hargeysa.
Abwaaninta markaa isaga iyo Cali Sugulle iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile iyo abwaaniin badan, Saxardiid Jabiye iyo abwaaniin badan baa halkaa ayaa tegey. Dadkiioo markaa jahwareeray ayay horgaleen
oo hageen.
Isrimtii oo jahwareertayna guwaabay la garab istaageen. Markaa waxay abwaanintu degeen beer uu abwaanku ku lahaa Geed Deeble, Cismaan Askari uu ku lahaa laftiisu ayay degeen halkaasaa. Markaa abwaanku wuxuu kaga biiray halgankii Islam ayuu kaga biiray. Deetana wuxuu ku sameeyey heeso halganka ka Hadlaya.
ka hadlaya markaas.
Heesahaas waxaanu ka soo qaadan karnaa heesta inay heesta tiraahda ay qaado Saare Halgan ee tiraahda hala bixiyo dunyada, hala gala dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxba yaan dib loo dhigan.
Hala bixiyo Heestaasi ayuu kaga qayb qaatay markaasi halgankii.
Heestaas aynu waxa weeye soo qaadan karnaa. Ugu dambeyn abwaanku halkaasuu ka baxay, isagii abwaanintii kale way toos bay u baxeen, waxay qayb ka noqdeen markaa oo uu markaana hormuud u noqday kooxdii halganka ee kooxdii kooxfaneedii halganka ee Islam. Isagoo oo halgankii markaa ku jira ayaa waxa weeye wuxuu ku dhintay Abubakar ayuu ku dhintay isagoo halgankii ku jira.
Allah yarxamo.
Markaa waxa weeyaan dee xanuunadii markaa dadka dee kaneecadii iyo haddii iskale wixii ayaa ku dhacay oo markaa uu ku dhintay halkaa Abubakar. Abubakar buu markaas, Allah u naxariistay, ku aasan yahay oo ku dhintay 1900 iyo bishii shanaad 1990-kii.
ku aasan
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Markaas intaasaad kusoo gabagabaynaysaa. Waxaanu Khadarow aad iyo aad anagoo ku hadlaya bahda Saab iyo barnaamijkooda aniga igala qayb qaadatay kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad gelisay buugga iyo gaar ahaan waqtigeed aniga nala wadaagtay ka telefishan ahaan iyo ka barnaamij ahaanba. Aad baad u mahadsan tahay.
Allah yasikum. Anna aad baan idinku mahadnaqaya adiga iyo Hodan ahaan iyo bahda Saaba sidaad waqti igu siiseenna TV-ga idin aad ugu marti qaadeen. Allah yasikum.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa qoraa Khadar Xuseen Daahir Hayl oo qoray buugga Maguuraan iyo sooyaalkii iyo suugaanta Abwaan Cismaan Aadan Xuseen Askari. Buuggu aad buu u badan yahay, maan jeclayn in intaa kusoo gabagabayno, laakiin waxaanu aada ugu mahad celinaynaa Khadar oo waqti badan geliyey markaasi siduu buugga u qoray iyo waxaan hortiina keenayba. Khadar, marka hore aad baad u mahadsan tahay.
Allah yasikum.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida, waa farsamadii Injineer Sakariye. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Saab oo isku duuban oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.